27 ayaan kaga tegin. Caawa waay fursadeeda habeenkan Leylatulqadriga ah inaan ka faa'iidaysano caawo, habeenaha Ramadaan ka harsan aan ka faa'iidaysano, 29-ka aan ku dadaalno, isagana maalmahood aan dadaalno, habeenadana aan Leylatulqadri inaan nawaafaqno aan ku dadaalno in sha Allahu tacaala.
أهلي ليلة القدر، هلالك فاض بالبشر، ملائكة السماء نزلت وروح القدس بالخير.
Xaqiiqatan Ramadaan waa gabagabo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisaynaa in khayrkiisana waafajiyo. Walaalayaal, waxaa xusid mudan oona ay tahay inaan isku baraarujinno, waxaa ku jira Ramadaan habeen aad iyo aad u barakaysan, u khayr badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay hal habeen oo habeenkaa uu ka khayr badan yahay 1000 habeen uu ka khayr badan yahay.
هنيئا للذي يسعى ليقنص أجرها المغري، إذا ما قام إيمانا وحسبانا لذا الأجر.
Habeen oo naxariista Alla ay soo degto, khayr walba mataqaanaa uu soo dego, malaa'igta ay soo degto ayaa mataqaanaa habeenkaas uu yahay. Waa habeen Alla subxaanahu wa tacaala uu dadka aad u xureeyo, walow habeen walba oo Ramadaanka ka mid ah Ilaahay uu dadka xureeyo, laakiin habeenkaas aad Alla subxaanahu wa tacaala uu dadka uu xureeyo. Marka habeenkaas habeenay tahay lama garto, cid garan karta ma jirto ee lama yaqaano, cilmigaada Alla ayaa la keli noqday. Laakiin Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ka sugnaatay, horta wuxuu yidhi ku dadaala oo waxaad ka raadisaan 10-ka damba. 10-ka damba mataqaanaa weliba waxaad kasii raadisaan habeenaha tirada isdhaafka ah, sida 21-ga, 23-da, 25-ta iyo 27-da. Caawa waxaan ku jirnaa habeenka 27aad, waa 27 Ramadaan, 27 Ramadaan ayaan maraynaa. Ilahay waxaan weydiisay inuu khayrkiisana waafajiyo, naga aqbalo Ramadaan fara badan uuna Alla noo soo celiyay insha Allahu tacaala, annagoo cibaadadiisa ku sugan. 27 habeenkaasi waa habeen aad iyo aad u fadli badan. Marka aa fiirisid nusuusta kusoo aroortay, axaadiidta aad iyo aad mataqaanaa axaadiid fara badan ayaa mataqaanaa kusoo aroortay, saxaabada intooda badan ayna ku tageen inay tahay Leylatulqadriga 27. Jumhuurta mataqaanaa ee culammadana ay raajixiyeen inay tahay habeenkaas qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah mataqaanaa marka in Ibnu Cumar oo Cabdullaahi Ibnu Cumar oo radia Allahu canhu wa ardaah uu dhihi jiray, xadiid Axmed uu soo saaray, uu dhihi jiray nabiga ayaa yidhi: "Man kaana mutaxariiha falyataxariiha leylata 27." Ninka mataqaanaa raadinayo, ku dadaalayo, ha raadiye habeenka 27. 27 markay tahay habeenkaa ha dadaalo oo ha ka raadiyo, u dhihi jiray. Marka Cabdullahi ibnu Cumar, Ibnu Cabaas, Cumar Khataab naftiisii, Ubay ibnu Kacb, saxaabada raggii waaweynaa ayaa qaarkood waxay ku dhaarteen sida Ubay uu ku dhaartayba. Ninbaa u imaaday, xadiid mataqaanaa saxiix ah, wuxuu yidhi mataqaanaa saaxiibka walaalka wuxuu sheegaya, wuxuu ka wadaa Ibnu Mascuud radi Allahu canhu, wuxuu leeyahay Cabdullah ibn Mascuud dadka ha ka raadiyaan Ramadaanka sanadka dhan hadday ka raadiyaan, Laylatulqadri sanadka dhan hadday ka raadiyaan waa helayaan, saasuu dhahaa Ibnu Mascuud, ka warran uu yidhi. Markaasuu yidhi: "Wallaahi Ibnu Mascuud wuu ogsoon yahay habeenkay tahay, laakiin ma doonayo dadka inay isdhigtaan." Wuxuu doonaynin dadka inay isdhigtaan uu doonaynin oo mar walba inay dadaalaan uu rabaa ma ogi, wuu ogsoon yahay habeenkay tahay. "Wallaahi," uu yidhi, "waa habeenka nabiga uu noo sheegay, waana habeenka 27aad ee Ramadaanka." Cabdulla ibn Cumar asaga warkiis, Ubay wuu cad yahay warkiisa, wuxuu taagan yahay Ubay uuna ku tagay inay tahay habeenka 27. Abidar wuxuu leeyahay: قمنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة 23 في شهر رمضان إلى ثلث الليل الأول، ثم قال: لا أحسب ما تطلبون إلا وراءكم. قمنا معه ليلة 27 حتى أصبح وسكت. وأخرجه أحمد كذلك. Walow xadiidka mataqaanaa yani silsilada oo Imaam Albani uu ka sheegay xadiid daciif uu ku sheegay, laakiin isnaadkiisa mataqaanaa waa jayida la yidhi calaa sharti Muslim. Calaa kullin, warka waxay mataqaanaa uu yahay saxaabada mataqaanaa marka lasoo sardiyo axaadiidta faraha badan, In mataqaanaa habeenka 27 inay tahay ay u janjeerayaan. Subxaana Allah alcadiim. Laakiin macnaheeda maxay tahay? 21 qofka uu soo dadaalay, 23 uu soo dadaalay, 25 uu soo dadaalay, 27 uu dadaalaya, saas way macnaheeda. Ma ahane qofka hore usoo dadaalin in habeenka mataqaana si khaas u dadaalo, waayo habeenihii kale kulli way ka tageen, 27 ayayna ka tagin, caawa waay fursadeeda. Subxaan Allah. Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa qalbiyadooda uu ka warhayaa, waxay jecel yihiin ay rabaan wuu ogsoon yahay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ogsoon yahay uuna ka warhayaa inaan doonayno naxariistiisa habeenkaas inaan waafaqno. Haddaan dadaal kusii darsan, Alla wuu ka warhaya intaan dadaalayno. In yaclam illaahu fii quluubikum yu'tikum khayra, in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayra. Hadduu Alla qulubtiina ka taalacdo uu ogaado khayr, Alla khayr uu insiinayaa. Marka mar walba waxay tahay inaan mataqaanaa habeenkan leylatulqadriga ah inaan ka faa'iidaysano caawo, habeenaha Ramadaan ka harsan aan ka faa'iidaysano, 29-ka aan ku dadaalno isagana, yacni maalmaha soo hareen maalmahood aan dadaalno, habeenadana aan leylatulqadri inaan nawaafaqno aan ku dadaalno in sha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaas yacni uu habeen runtii qofkii uu waafajiyo khayr badan uu waafajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo habeenkaas kuwii waafaqay khayrkeedii. Habeenkaas calaamadaheeda waxaa ka mid ah inay tahay habeen degan, in ay tahay habeen runtii degan oo mataqaanaa maxaa la lahayay buuq uusan jirin. Waxaa ka mid ah calaamadeedii sidii mataqaanaa nabiga laga soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam in ay tahay subaxeedii, macnaha habeenka mataqaanaa leylatulqadr waaga markuu baryo subaxeedii bacda alfajriga, waaga markuu baryo qoraxda ay soo baxdo, qoraxda inay soo baxayso laa shucaacata laha, ayadoo mataqaanaa wax shucaac leh lahayn ay soo baxaysaa qoraxda, oo macnaha ayadoo saafi oo naqi ah ay soo baxaysaa waay. Marka waa inaan mataqaanaa habeenka ka faa'iidaysana, aana ku dadaalno, aan Alla weydiisano inuu naga aqbalo. Keliya waxaa lagu heli karaa in la dadaalo. Dadaal maxay tahay? Marka habeenkan waxay ka khayr badan tahay 1000 maxay ahayda bilood, macnaha taqriiban waa saddex iyo maxaa la yidhahdaa 80 sano. Hal habeen oo 83 sano ajar aad samayn lahayd in la khayr alla mataqaanaa in la eg Alla uu kuu qoro, in maxay ahayd Alla subxaanahu wa tacala ajarkaas sidaa dhan u weyneeyo, wax sahlan ma ahan. Marka wuxuu Alla weyneeyey waa wax weyn, waa inaan anagana mataqaanaa qadarin aan weyneyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo kuwa leylatulqadri helay, Allah nagu daro. Waxaa weeye mataqaanaa ina anzalnaahu fi leylati alqadri, leylatu alqadri khayru min alfi shahrin, ina anzalnaahu fi leylatin mubaarakatin ina kunna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, yufraqu kullu amrin xakiim. Waa habeenka la jaangooya maqaadiirta lawxulmaxfuud mataqaanaa ajal mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala yani ajalka mataqaanaa wax walba mataqaanaa wuu jaangooyay, horey u qoray. Qofka mataqaanaa markii calooshiisa uu ku jiray caloosha hooyadiisa mataqaanaa wax walba la jaangooyay. Habeenkaana leylatulqadriga ayadana mataqaanaa tajdiida lagu sameeya. Habeenkaani wixii hore loo qoray unbaa mataqaanaa Alla subxaanahu wa tacala wuxuu ku samaynayaa in dib loo habeeyo, oo maxay ahaydee sanadkan ilaa sanadka kale wixii dhici lahaa dhan la qoro ayaa dhacdo. Amar walba oo dhici doono, qofka dhimin lahaa, qofkii kii dhalan lahaa, kii mataqaanaa maskiin noqon lahaa, kii oo hani noqon lahaa, kii mataqaanaa maxay ahaydee musiibo ku dhici lahayd, kana mataqaanaa khayrka heli lahayay, dhammaan habeenkaas ayaa lasoo afjaraa, ayaa la qoraa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda hana waafajiyo, Allana hanoo soo celceliyo in badan oo badan badan. Baaraka Allahu fiikum, assalaamu calaykum.